Cayaarta dhex mari doonta Manchester City iyo Liverpool berrito waa cayaarta go'aami doonta Premier League. Waxaan la soconnaa labadan koox inay yihiin labada koox oo isku soo haray. Inta kale waxay u tartamayaan afarta iyo koox ka cabsanaya inay dhacaan iyo kooxa rabo 10aad inay galaan. Laakiin labadan koox waxaan ognaha Manchester City inay 73 dhibic leedahay, Liverpoolna 72. Waxaan la soconnaa 2018-kii in ay City ay ku qaaday 100 dhibic, 106 goolna ay dhalisay, ay taariikh dhigtay. Sanad kalena ay ku qaaday hal dhibic keliya ay Liverpool ka dheereed. Marka sanadkan ma naqon doonto sanad ay hal dhibic keliya isdheeraadaan, sababtoo biri ayay labadooda wada kulmi doonaan. Cayaartaasna dhankay u dhacdo waxay u badan tahay kooxdaas inay badisay. Inkastoo sideed cayaar ay dhiman tahay, haddana labadooda oo isu dhiman ayaa waxaa umalaysaa in cayaarta ay wejiga bedeli doonto. Aniga waxaan qabaa City waxay ku cayaartaa waa koox kubadaha isku dhidhiibto, oo cayaartii ugu dambeysay oo Champions League ee cayaaraysa oo Simeone gadaal u galay ay kasoo saari weysay, kadibna ay keentay Phil Foden iyo Grealish iyo Jesus ay cayaarta wax ka bedelay, oo hal gool keliya ayay ka dhaliyeen. Oo Simeone ma sahlana in gadaashiisa goolal laga dhaliyo, difaaciisa waa difaac aad iyo aad u adag. Laakiin waxaa dhacday in kooxda Liverpool aysan ahayn kooxda Atletico Madrid oo kale. Liverpool waa soo baxaysaa, afka horeyn ku qabanaysaa, oo ma aha kulub nin cabsada. Taasna waxay keenaysaa meeshaas inay goolal ay ka dhashaan. Waxaana la soconaa Sadio Mane iyo cayaartooy kaloo Maxamed Saalax inay aada u dheelayaan. Jota laftigiisa inkastoo u gaaban yahay, haddana madaxyada oo kubada ku dhaliyo meelaan loo malayn inuu ka yimaado. Luis Diaz aan la soconno inuu Premier League hadda kusoo biiray, laakiin wacdaro dhigay. Liverpool inay haystaan weerar aada u fiican, inay kubadaha markay gooyaan isla markaasna ay ku qabtaan weerarka. Taas ayaa waxaa laga yaabaa City inay dhibaato u keento. Laakiin City waxaan qabaa inta badan kubadda ayada inay haysan doonto, oo cayaaraheeda markay awoodooda kor u kacdo in Liverpool ay cadaadi doonaan. Liverpoolna waxay ka faa'iideysan doontaa weerar celinta. Waa cayaar aad iyo aad u xiiso badan oo labada kooxba ay u dhici karto in labada dhanba ay u dhacdo. Liverpool waxay ku shaqaysan doontaa kubadaha markii la gooy si dhaqsaa inay Saalax iyo Mane ay ka gaarsiiso, meeshaasna ay gool ka dhaliyaan. Laakiin taas waxaan u malay doonaa Pep Guardiola inuu ka foojignaa doono. Pep Guardiolana waxaan aaminsanahay inuusan waxba kasoo tegi doonin, ay naqon doonto cayaartaas cayaartii oo Liverpool iskaga reebi lahay, inkastoo ay soo daalisay Atletico Madrid, Liverpoolna ay si sahla ay kusoo badisay. Taas ayaa dhibaatada weyn ay ka jirtaa. Laakiin aniga waxaan qabaa labada kooxba inay fursad haystaan ay ku badi karaan, ay labada kooxba weerar haystaan. Inkastoo City ay moor weerar haysato, gurigeedana haysato, haddana ay tahay in cayaartooy fiican oo tayo leh oo kubada isku dhidhiibkooda aada u fiican yahay. Laakiin waxay cayaarta ani aan qabaa ay naqon doontaa Robertson oo nambarka saddexaad uga dheelay iyo Alexander Arnold, aan ognahay kubadda dhigidiisa aad iyo aad u fiican tahay. Labadaas cayaartooy haddii ay City mashquuliyaan oo labada dhinac looga socdo, in markaas Liverpool xaaladeeda xumaanayso. Laakiin khaasatan Alexander Arnold haddii uu socdo ou dhaqdhaqaaqo, waa ninka hadda kubadaha aad iyo aad u dhiga ee Liverpool kubadaha dhiga, waa ciyaartooygaas Alex Arnold. Inkastoo nambarka labaad ka dheela, haddana wuxuu ka qayb qaataa kubad dhigidda ayuu ka qayb qaataa. Marka waa cayaar aad iyo aad u weyn oon la dhayalsan karin. Marka waxaana qabaa aniga inay labada dhanbo u dhici karto, laakiin aniga waxaan jiraa dhinaca City ayaan u malaynayaa inay guusha raaci doonto, barbardhacna way dhici kartaa.